Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u jawaabay Siciid Deni iyo Galmudug oo dhankeeda sheegtay in Puntland aanay waxba ka bedeli karin safarka madaxweynuhu ku tegaya magaalada Gaalkacyo. Xiisad weli ka taagan qaybo ka mida maamulka Puntland oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowlad goboleedkaas iyo kuwa taabacsan dowladda federaalka. Xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya kulan xasaasi ah oo dhex maray hogaamiye Cali Guudlaawe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo looga hadlay mustaqbalka hogaamineed ee maamulka Hirshabeelle. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xildhibaanada baarlamanka u diray dalab la yaab leh oo la xidhiidha aaladda TikToga. Ra'yi ururin la sameeyey oo daaha ka rogtay in shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin doorashooyin qof iyo cod ah oo ay ku soo doortaan madaxdooda. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villo ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqday inuu ka jawaabayo eedaymihii cuslaa ee muddooyinkii dambe kaga imaanayay dhinaca maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku aysan cid Soomaaliyaha u haynin colaad iyo dakano, isagoo xusay in khilaafaadka siyaasadeed ee jira aysan ahayn kuwa ku salaysan deegaan, qabiil ama shakhsi gaar ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay diyaar u tahay inay ka hortagto cid kasta oo isku dayda inay dhiig daadiso ama qalqalgeliso amniga iyo midnimada dalka, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladdu aysan u soconin. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka digay hadallo iyo dhaqdhaqaaqyo uu sheegay inay kicin karaan shacabka, islamarkaana dib u soo noolayn karaan dhaawacyadii iyo colaadihii horay uga dhacay dalka, taasoo xilligani ay ka hortegaysa dowladdiisu. Waxa uu tilmaamay in waajibka ugu horreeya ee dowladda federaalku uu yahay ilaalinta sharciga, midnimada dalka iyo in Soomaaliya ay hal dhinac u wada socoto, isagoo sheegay in dowladda iyo hay-adaha kala duwan ay arrintaasi ka shaqaynayaan. Ma jira qof Soomaali ah oo ay dowladda iyo mas-uuliyiinteedu colaad u hayaan, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo intaa ku daray in muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay dowladda u hayso wanaag, waxtar, sharaf iyo karaamo. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid xilli Puntland ay ka digtay qorshe ay sheegtay in dowladda federaalku ay ka wada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo la xidhiirisay arrintaasi safar la filayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taga magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhanka kala sheegay in qof kasta uu xor u yahay fikirkiisa iyo hadalladiisa, balse aanay habboonayn hadalla uu ku tilmaamay kuwa dadka kicinaya ama dib u xoqaya haboogihii hore ee bulshada Soomaaliyeed kala gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegtay in uu yahay madaxweynihii dadka Soomaaliyeed ay u doorteen hoggaankooda, islamarkaana aanu jirin qabiil, dad gaar ah ama shakhsi uu u hayo colaad iyo nacayb gooniya, isagoo arrintaasi si toosa ugula hadlayay maamulka Puntland oo muddooyinkii dambe ku eedaynayay dowladda in iyaga ay si gaara u bartilmaameedsanayso. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay Soomaalida inay ka shaqeeyaan wanaagga, nabadda iyo midnimada dalka, isagoo tilmaamay in dowladdiisu ay waajib ku tahay inay ka hortagto tallaabo kasta oo khatar gelin kadha.
Nabadda iyo midnimada guud ee dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, iyadoo maamulka Puntland warqad uu soo saaray uu ku sheegay inuu heegan sare geliyey ciidamadiisa ku sugan gobolka Mudug si ay kaga hortagaan waxay ugu yeedheen colaad abuur uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu ka sameeyo magaalada Gaalkacyo oo uu ku soo wajahan yahay dhinaceeda koonfureed ee Galmudug ay ka taliso, ayaa waxaa arrintani ka jawaabay maamulka Galmudug ee xaruntiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb. Madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa waxay sheegtay in eedaynta Puntland soo jeedisay aysan ahayn mid sal iyo raad leh, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkoo dhan madax u yahay, uuna tegi karo gobol kasta, Galmudugna ay qayb ka tahay waddanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekhna uu madaxweyne u wada yahay iyaga iyo Puntland. Maamulka Galmudug waxa uu kaloo sheegay in arrintani ay u arkaan in Puntland siyaasadda kala dhexaysa dowladda federaalka ay u soo riixayso dhankeeda, iyadoo ku adkaysatay Galmudug inay ixtiraamayso nabadda iyo wada noolaanshiyaha magaalada Gaalkacyo. Maamulka Galmudug ayaa si cad u sheegay in aanay jirin cidda hor istaagaysa ama wax ka beddelaysa socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dhammaan deegaanada Galmudug, maadaama ay tilmaamtay inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka, dalkana isagu mas-uul ka yahay. Waxayna kaga digtay Puntland hadallada iyo eedeymaha kicin karaha colaadda iyo xasilooni darrada gobolka Mudug. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin cid wax ka bedeli karta ama hor istaagi kardha socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegaya magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, isagoo ugu baaqay Puntland inay ilaaliso nabadda iyo xasiloonnida magaalada Gaalkacyo. Hadalka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne ayaana waxaa ka muuqatay hanjabaad ku socotay maamulka Puntland, taasoo sheegaysa in haddii ay sameeyaan isku dayo ay ku carqaladaynayaan socdaalka madaxweynaha, intaasi ay dhali karto in la isku fara saaro magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu socdaalkiisa Galmudug ka dhul bilaabo magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb, halkaasoo imika ay tageen wuhuudda horudhac u ah socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo lagu sheegay ujeeddada ugu weyn ee socdaalkan madaxweynaha inuu magaalada Xananbuure ee gobolka Galgaduud ugu soo xiro tababar kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo loo carbiyey dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaab. Waa hagaag. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in halkaasi ay weli ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa ciidamada sheegtay inay hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa difaaca maamulka Puntland. Wararka laga helaya deegaanada Kodmo iyo Raka Raaxo ee Karkaar ayaa sheegaya in halkaasi ay weli isku hor fadhiyaan labada ciidan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaallo ay dhex maraan. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka iyo siyaasiyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaana ku howlan sidii loo dabin lahaa xiisadaasi ka hor intaanay isku beddelin gacanka hadal toos ah oo u dhexeeya ciidamada deegaanka ka soo jeeda ee sheegay inay hoos tagaan dowladda federaalka iyo maamulka Siciidani. Golaha siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Puntland ayaa warqad wadajir ah oo ay soo saareen ku baaqay in si deg deg ah oo nabadeed loo xalliyo xiisadda ka taagan Kodmo ee degmada Rakaraaxo, gobolka Karkaar, halkaasoo maalmihii u dambeeyey ay isku horfadhiyeen ciidamada Puntland iyo ciidamada sheegtay inay xiriirka la leeyihiin dowladda dhexe ee dalka. Warmurtiyadeed ay saxiixeen 26 siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin hore oo Puntland ayaa maamulka Puntland kula taliyey inuu odayaasha iyo waxgaradka deegaanka kala tashado sidii xal loogu heli lahaa xaaladda taagan si looga fogaado dagaal cusub oo dhiig ku daato. Goluhu waxa uu ku talinayaa in maamulka uu kala tashado dhaqanka iyo odayaasha deegaanka xaluhelidda xiisadda colaadeed ee Kodmo si xal nabadeed loogu dhammeeyo, ayaa lagu yidhi Warmurtiyadeedkan ay maalin ka hor soo saareen siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Puntland, goluhu waxa uu sidoo kale ku baaqay in wadahadallada socdaha mudnaanta la siiyo halkii la qaadi lahaa tallaabo ciidan oo horseedi kadha iska horimaad. Baaqan ayaa yimid iyada oo Kodma ay noqotay goobtii ugu dambaysay ee uu gaaro khilaafkaasi xoogaysanaya, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, isagoo markii hore ahaa muran siyaasadeed balse toddobaadyadii dambe isku beddelay loolan toos ah oo ku saabsan cidda amar ku leh ciidamada iyo saldhigyada ku yaala gudaha deegaanada Puntland. Ciidamada hadda ku sugan qaybo ka mida Karkaar ayaa 7dii Agoosto iskaga baxay saldhig ay ku lahaayeen Carmo, gobolka Bari, kadib markii Puntland cadaadis ku saadhay ciidamadaasi aan hoos imaanin taliskeeda inay hubka dhigaan ama ku biiraan hay-adaha amniga ee maamulka Puntland. Ciidamadaas ayaa markaa u dhaqaaqay dhinaca Xumbays iyo deegaano u dhow Raka Raaxo, taasoo keentay in Puntland ay ciidamo u dirto aagga. Odayaal dhaqameed ayaana tan iyo markaasi waday wada hadallo lagu dhexdhexaadinaya dhinacyada si looga hortago dagaal gacanka hadal ah. Hase yeeshee, golaha siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ayaa hadda ka digaya in qaabka loo wajahaya arrintan ay abuuri karto khilaaf ka sii ballaaran kan hadda jiraha oo u dhexeeya dadka ay ka soo jeedaan ciidamadaasi iyo maamulka Siciid Deni. Inkastoo odayaashu ay ku howlan yihiin dadaallo xal nabadeed looga gaarayo xiisaddan, maamulka Siciid Deni ayaa la sheegay in uu dhankiisa diyaar u yahay howlgal milatari oo uu hubka kaga dhigayo ciidamadaasi ka soo jeeda deegaanka, halka dhankooduna ay doonayaan inay iska difaacaan iskuday kasta oo kaga yimaadaha dhinaca maamulka Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi waxay sheegeen inaysan aqoonsanayn wax la yidhaahdo Puntland, islamarkaana ay yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Golaha siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ayaana si gaara u sheegay in hubka dhigis lagu guulaysan karo oo kaliya haddii ay ka horrayso heshiis bulsho, wadatashi loo dhan yahay iyo sharci cad oo lagu wada kalsoonaan karo. Goluhu waxa uu ku talinayaa in hanaan kasta oo hubka dhigis ah uu u baahan yahay heshiis bulsho, wadatashi loo dhan yahay iyo shuruuc cad oo hagta, ayaa lagu yidhi. Waa hagaag. Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan xasaasi ah oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo ila ku dhow kulankaasi ay u sheegeen warbaahinta in labada dhinac ay ku heshiiyeen in kulamo kale dib loo qabto marka madaxweynuhu ka soo laabto magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug oo uu haatan safar ugu baxayo. Kulankan ayaa ku soo beegmay xilli siyaasadda Hirshabelle ay gashay marxalad xasaasiya, islamarkaana ay sii kordhayaan doodaha la xidhiidha mustaqbalka hoggaanka maamulka iyo diyaargarowga doorashada. Ila ku dhow shirka ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaal ku bixinayo sidii loo yarayn lahaa khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex jira mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Hirshabelle. Caqabadda ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ka wajahaya Hirshabelle ayaana ah xilligani cidda xisbigiisa JSP uu u dhisayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee soo aadan, maadaama arrintaasi si weyn ay iskugu haystaan beelaha Abgaal iyo Xawaadle ee wada degan Hirshabelle. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in madaxweynaha uu qaar ka mid ah wasiirada iyo siyaasiyiinta horay uga soo horjeeday Cali Guudlaawe ku dhiirigeliyey inay dib u bilaabaan wadahadallada si loo helo is-afgarad siyaasadeed oo horseeda xasiloonida Hirshabelle. Taasi waxay la xidhiidhaa diidmada dadka reer Hiiraan oo la baxay Hiiraan State, islamarkaana ka soo horjeestay maamulka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Jowhar. Sida ay sheegayaan xogaha la helay, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa ka mid noqday siyaasiyiinta xiriirka dhow la leh madaxweynaha ee la sheegay inay heshiis la gaareen Cali Guudlaawe, taasoo sii xoojisay wararka sheegaya in dadaalada dib u heshiisiintu ay ku socdaan heer sare.
Kulanka labada madaxweyne ayaa dhaliyey falanqayn iyo saadaal cusub oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Hirshabeelle. Qaar ka mid a falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in wadahadallada socda ay muujinayaan in Madaxweyne Cali Guudlaawe uu weli haysto taageero siyaasadeed oo u sahlaysa inuu xilkaasii joogo. Dhanka kale, waxaa jira dad u arkaa in kulamada noocaniya ay yihiin qayb ka mida wadatashiyada caadiga ah ee ka hooseeya go'aanada siyaasadeed ee waaweyn. Inkastoo aan weli si rasmiyaha loo shaacin natiijada kulanka, haddana wararka imaanaya waxa ay sheegayaan haddana wararka laga helaya dhinacyo ku dhow ayaa muujinaya in rajada Cali Guudlaawe ee ku aadan sii joogitaankiisa xilka ay xoogaysanayso. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo haatan ma jiraan warar madax bannaan ama qoraallo rasmiya oo xaqiijinaya ama beeninaya xogaha la xidhiidha heshiisyada la sheegay. Waxaa la filayaa in sawirka siyaasadeed ee Hirshabeelle uu sii caddaado marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo laabta Dhuusamareeb, maadaama la qorshaynayo in markaasi dib loo bilaabo wadahadallada u dhexeeya labada dhinac. Kulankan ayaa noqon kara mid saameyn weyn ku yeesha jihada siyaasadeed ee Hirshabeelle, gaar ahaana xilligani oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo diyaargarow la xidhiidha mustaqbalka hogaamineed ee maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa ugu baaqay xildhibaanada golaha shacabka in ay akoonna ka furtaan degalka caanbaxay ee TikToga. Xamse ayaa tilmaamay in xildhibaan aan akoon ku lahayn baraha bulshada sida TikToga ama aan ka samaysan uusan garanaynin sida uu baarlamanka uga mid noqon karo. Xamse ayaa hadalkani ka sheegay munaasabadda lagu maamuusay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, wuxuuna si gaara ugu booriyey xildhibaanada inay ka faa'iidaystaan TikTok oo ka mid ah baraha bulshada ee sida weyn looga isticmaalo Soomaaliya iyo guud ahaanba dunida. Ra-iisul wasaaraha ayaa tusaale u soo qaatay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo toddobaadkan loo doortay xilkaasi, isagoo sheegay inuu horay uga soo dhex muuqday aaladda TikToga. Jaamac ayaa muuqaal uu horay ugu baahiyey TikToga waxa uu noqday mid si weyn loogu xasuusta guddoomiyaha cusub, kaasoo isku dul saaray mid ka mid ah heesaha caanka ah ee loo qaaday maamulka Galmudug. Heesta uu muuqaalkiisa ku jilay ayaa sidoo kale keentay in Jaamac lagu xasuusto erayo ka mid ahaa "maantoo kalena madaxana furan", taasoo noqotay naanays ay dad badani imika u garanayaan. Qof kastoo idinka mid ah waa inuu TikTok furtaa. Qof aan TikTok furan sida uu baarlamanka uga mid noqon karo ma garanayo. Bal horta TikTok furta, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Hadallada ra-iisul wasaaraha ayaa muujinaya sida baraha bulshada, gaar ahaana TikTok, ay ugu sii kordhinayaan muhiimadda ay ku leeyihiin isgaarsiinta iyo gaarsiinta fariimaha ee bulshada, iyadoo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay si ise soo taraysa uga soo dhex muuqanayaan baraha bulshada. Dagalka caanbaxay ee TikToga oo fikraddiisa la aasaasay 2016-kii, si rasmiyana loo shaaciyey 2017-kii, ayaa noqday mid ka mid a ababkaa sida weyn looga isticmaalo dunida ee laysku gaarsiiya fariimaha iyo muuqaalada gaagaaban. Daraasad cusub oo laga sameeyey lix magaalo oo Soomaaliya ah ayaa muujisay in 88% dadka la waraystay ay doonayaan in madaxweynaha xige ee dalka lagu soo doorto nidaamka qof iyo codka, xilli uu weli muran xooggan ka taagan yahay qaabka loo wajahaya doorashada soo socota. Daraasadan oo ay samaysay Somali Public Agenda ayaa lagu cabiray aragtida bulshada ee doorashooyinka, sharciyadda siyaasadeed ee dowladnimada iyo geedi u socodka dastuurka. Waxaa intii u dhexaysay Mey iyo Juun la waraystay 928 qof oo ku kala nool Muqdisho, Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar. Natiijada ugu weyn ayaa noqotay taageerada loo hayo in laga gudbo nidaamkii doorashooyinka dadban oo muddo dheer awoodda doorashada madaxweynaha gacanta u gelinayay xildhibaanada, halka soo xulista baarlamanka ay door weyn ku lahaayeen beelaha iyo ergooyinka dhaqanka. Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe isku dayeysay inay dib ugu laabato doorashooyin dadweyne, waxaana bishii Diseembar 2025 Muqdisho ka dhacay doorashada golayaasha deegaanka.
Taasoo dowladdu ay ku tilmaamtay tallaabo loo qaaday hirgelinta nidaamka tooska ah ee doorashada. Hase yeeshee, sahanka cusub waxa uu muujinayaa in dadka taageersan qof iyo codka aysan doonaynin in arrintaasi lagu galo xaalad keeni karta qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni. 82% dadka la waraystay ayaa sheegay in nabadda iyo xasiloonida ay ka mudan yihiin ballaarinta ka qaybgalka shacabka xilliga kala guurka madaxweynaha, halka 18% ay dhinaca kala doorteen ka qaybgalka doorasho dadweyne wax kasta oo dhacaba. Sidoo kale, 65% ayaa sheegay inay door bidayaan in la sugo doorasho qof iyo cod ah, xitaa haddii diyaarinteeda dib ay u dhigto wakhtiga doorashada. 35% ayaa iyaguna sheegay inay mudan tahay in la ilaaliyo muddo xileedka, xitaa haddii taasi ka dhigan tahay in aan la qaban karin doorasho toosa. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgeli.